Madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga eriyey ee waddankani Kenya, Rigathi Gachagua, ayaa weerar xooggan ku qaaday Soomaalida, gaar ahaan ganacsado Soomaaliyeed oo caan ka ah waddankani Kenya, maalgashi xoogganna ku samaystay xaafadda Islii, haddana qorsheynaya in lacaga tiro badan uu ku maalgashto moolal waaweyn oo uu ka dhisayo meelo ka baxsan magaalada Nairobi. Rigathi Gachagua oo fagaare kula hadlayay taageerayaashiisa ayaa walaac xooggan ka muujiyey ganacsadahan Soomaaliga ah in loo xiray qandaraas uu waddanka Kenya kusoo gelin karo ugu yaraan 5 milyan oo tan oo bariis ah, isaga oo sheegay qoomiyadda uu kasoo jeedo ee Kikuyada in ay beertaan bariis aad u badan oo dalkan Kenya oo dhan ku filan, laakiin dowladda Kenya ay ka doorbiday in ganacsadaha Soomaaliga ah bariiska waddanka uu soo gelinayo isaga loo xiro, islamarkaana Kenya oo dhan bariiskaasi laga cuno. Wuxuu sheegay in tani ay shaqo la'aan iyo niyadjab ku abuurtay qoomiyadda uu ka soo jeedo, wuxuuna sheegay in mid ka mid ah heerarka musuq maasuq ee Madaxweyne William Ruto uu ku tallaabsaday arrintan ay la xiriirto. Rigathi Gachagua oo looga bartay weerarka uu ku qaadayo Soomaalida ayaa dhowr jeer oo hore ka hadlay siyaasiyiinta Soomaalida ee xilalka ka haya Kenya, isaga oo sheegay laamihii ugu muhiimsanaa in loo dhiibay. Sidoo kalena horaan waxa uu walaac ka muujiyey in Soomaalida loo fududeeyey helitaanka kaarka kibaandhaha ee muwaadinimada waddankan qiraya in qofka muwaadin uu yahay, oo uu dalbaday in su-aalo dheeraad ah la weydiiyo qofka Soomaaliga ah. Rigathi Gachagua ayaa mar walba u arka Soomaalida in khatar ay ku yihiin qoomiyadda uu ka soo jeedo, waxaana loo arkaa intaasi ay ku abuurtay naceeb aad u ballaaran. Siyaasiyiinta Soomaalida ee xilalka ka haya dowladda Kenya, oo ay ku jiraan xildhibaano baarlamaanka dhexe ee Kenya ku jira oo uu ka mid yahay Xildhibaan Faarax Macalin, ayaa horey u sheegay 60 sano kadib in Soomaalidu hadda ay dareemayaan in Kenyaan ay yihiin. Waxaana dhowr jeer siyaasiyiintan ay weeraro ku qaadeen Rigathi Gachagua oo ay sheegeen naceebka Soomaalida uu u qabo inuu yahay shaqsi aan qarsan karin oo bannaanka la taagan, balse waxay ballan qaadeen inay sii taageeri doonaan dowladda uu hogaamiyo William Ruto, oo ay ku ammaaneen xuquuq badan oo Soomaalidu ka maqnayd in xilligan loo fududeeyey inay helaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.